Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Waa odaygii Saleebaan Cali Bile oo idinka soo booqanaya dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada San Diego, California. Dhammaan waxaan idin leeyahay ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Berri waa maalin ciida. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xasanaadka inoogu daro, cibaadadii inaga aqbalo, oo aanan aynu Ilaahay inaga dhiga addoommadiisa kuwu cibaadadii ay bishaa Ramadaan cibaadaysteen aanan ka dayacmin. Waxaan Ilahay inagu rajeynayaa inaynu ciiddaa ciiddeeda iyo bishaa bisheeda nabadqab, caafimaad iyo nolol ku gaadhno. Wuxuun baan u soo qabsaday inaan halkan fariin kooban u mariyo inaanu ilmaadeernahay, marna aanu saaxiib nahay. Ninkaasi waa Xildhibaan Khadar Guun. Fariintani waxay ku wajahantay ninka aanu ilmaadeerka nahay, marna saaxiibka nahay, ee xildhibaanka ah golaha baarlamaanka Somaliland, Xildhibaan Khadar Guun. Waa fariin kooban. Khadar Guunow, inaadeer, marka hore waa ku salaamayaa. Waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, aniga agtayda shakhsiyadaada iyo qofnimadaada waxaad ku leedahay karaamo iyo sharaf. Siyaasad ahaan baan doonayaa inaan waano saaxiibtinimo, talo tollimo aan halkan kugu soo mariyo. Waxaan dhegaystay clip aad soo duubtay oo shalay kaa soo baxay oo baraha bulshada wareegaya. Clipkaa markaan dhuuxay hadalkaagii, waxa uu xambaarsanaa wixii aad kala kulantay Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye, wixii lagugu abaalguday ayaad ka calaacalaysay. Waxaad u muuqatay nin sida hadalka aad u dhigtay abaalkii uu galay xumaan loogu guday. Xildhibaan Khadarow, waxaan dhegaystay dhowr sannadood ka hor clipkaasoo kale ah oo aad waraysi ku bixisay dalka Kanada kadib doorashadii dalka ka dhacday u dambeysay ee Muuse Biixi Cabdi ku guulaystay, uu dalka ku hantay xisbigiisa Kulmiye, adigoo intaa iminka aad leedahay ee calaacalka ah ee aad ka calaacalayso Muuse Biixi iyo Kulmiye, markaana Muuse Biixi iyo Kulmiye iyo kooxdiisa adigoo la ololeeyey oo xisbiga UCID ka mid ahaa mas-uuliyiintiisa iyo madaxda u sarsaraysa, aad xisbiga Kulmiye gashay, ku biirtay, u ololeysay, naf iyo maal iyo adin iyo afba aad ku bixisay, gudaha waddanka u gashay, raggii ku sawiraa inuu qayb ka ahaa guushii Kulmiye iyo Muuse Bixi aad isu filaysaad ahayd. Maalintaana waxaad ka calaacalaysay oo aad Toronto waraysigii uu kaa qaaday Axmed Naasir, YouTubada waa ku jiraaye aan ka dhagaystay dhowrkaa sanno ka hor, adigoo intaa maanta aad leedahay inteedii leh ka cabanaya wixii lagugu abaalguday. Maantana adoo xisbiga Waddani ka soo baxay oo lagugu gol xaadho xildhibaannimo xisbiga Waddani kaaga ogolaaday inaad iskaga sharaxdo, adigoo xasanadda maanta aad hayso iyo kursiga aad ku fadhiday xildhibaannimo codka ay kugu siiyeen tolkaa, ma jiro xildhibaan marka laga reebo Barkhad Batuun iyo Xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge, xildhibaan aan ahayn oo aan ku soo bixin codka reerkiisa. Labadaa xildhibaan waxa uu codeeyey bulsho kala gedisan oo kala duwan.
Laakiin xildhibaan kasta waxa uu soo codiyey degaankiisii, dadkiisii iyo reerkiisii. Xasanadda maanta aad hayso, xilka aad kursiga ku fadhido, cidda kuu cumaamaday, kugu codaysay, dhaqaale iyo hanti kugu gelisay, kugu dhistay, waa beeshaada, waa jifada aad ka soo jeedo ayaa naf iyo maal iyo adin iyo codba kugu bixiyey. Darajada aad fadhido iyo kursiga baarlamankaad fadhidana iyagaa ku dhisay. Durduradii u horraysay adigoo aanu taa hore kaa dhagaysanay oo aanu isnidhi waar wuu soo waaya arkay Khadar Guun oo intaasaa ugu filan waaya aragnimo, ayaa durduradii ugu horraysay xasanadii iyo darajadii iyo kursigii shacabkaaga iyo ummaddaada iyo beeshaada iyo degaankaaga kugu soo doorteen inaad iyaga ugu shaqayso, xaqooda ugu doonto, kugu xusheen, kaaga xusheen boqolaal kaa fariidsan, kaa mutacallisan, reerkiinna kula ah, kaa aqoon badan, ku bideen inaad tahay qof maanta wax ugu raadin karaa, ayaa durduradii ugu horreysay waxaad la garab istaagtay Muuse Biixi. Sida aad baad sheegayso ugu hiilisay, halkuu doonayay ugu meel marisay, ugu codaysay. Maantana waxa aad mar labaad la soo fadhiisatay wixii lagugu abaalguday oo noqday qabyaalad, eex iyo inaan waxba lagaaga oggolayn, halka aad la tagtay masiirkii ummaddaada ku dhiibatay. Khadarow, beri baa waxaa jiri jiray oday laga yara fariidsan yahay xilligii ummadda Soomaaliyeed 90% ay xoolo dhaqatada ahayd. Ninkaasi wuu lumi jiray marka uu tuulooyinka qabto ee uu galabtiis yidhaahdo xaafaddaada u carro, muu kala aqoon jihooyinka bari iyo galbeed iyo waqooyi, gurigiisu meeluu ka xigana muu garan jirin. Dabeedna jiha kale oo aan gurigiisii ahayn ayuu isaga kici jiray. Waxay ku kaliftay markaa dadkiisii iyo walaaladii iyo dadkiisii inay maalin walba isagii baadi goobaan oo markuu lumo ay raadiyaan. Habeenkii dambuu, maalintii dambuu tuulo qabtay, dabeedna xaafaddii u carro wii shiri, dabeedna wuu lumay. Jiha kaloo aan tii gurigiisa ahayn ayuu odaygii u kacay. Habeenkii baa la isweydiiyey, war hebelmee ma yimi? May. War wallaahi ninkii waa lumaye, inamariya aynu raadinay. Waa la raadiyey, isagoo meel ayaya iska joogo oo lunsan baa la soo helay. Dabeedna markay u yimaado markuu dhow, maxay iga soo heli, berriba waan lumiya, berriba waan lumiya. Iminka Khadarow saaxiib, maxaanu kaa dhegaysanaa? Dee berriba waad lumiya. Maxaanu kaa qorraa? Maxaanu kaa dhegaysanaa? Berriba waad lumiya. Qofka bini aadanka ahi hadduu garan waayo halka laga xigo, waxaa la yidhi qofka islaamka ah laba god, laba jeer god laguma wada qanino. Waa markii labaad ee godkii aad gacanta gelisay lagugu qaninay. Khadarow, halkii odaygaasun baan anigu kaa taaganahay, halkii odaygaa ayuunbaa kaa taaganahayoo odaygaa yidhi maxaydu iga heli, berriba waa lumi. Waxaan ka baqayaa inaad mar labaadna lunto, mar saddexaadna lunto. Taa horaanu kaa aqbalnay adoo u cuda ololeeyey, wakhti geliyey, calaacalkii iyo sidii laguu galay iyo wixii lagugu abaalguday aad ka hadashay waanu ogeyn. Waxaanu sidhi waa ka waaya arkay. Durduradii labaad baad
ka degtay. Maantana waa adigaa.
Maantana waa adigaa aan dhegaysanayo calaacalkaaga ii raadinaya, Muuse Biixi ka raadinaya xabaalo la wada leeyahay. Muuse Biixi ismaydaan baran, Wuxuu wax ku qaybiyaa waa qabyaalad. Waxa uu taariikhda ku muujiyaa carabkiisa inta uu awoodda leeyahay, hadalkiisu meel dheer gaadhaya, waa qabyaalad. Wuxuu xabaalaha ku tagaa waa qabyaalad. Wuxuu taariikhaha ku mariyaa waa qabyaalad. Wuxuu halkaa ku fadhiya ku soo gaadhay waa qabyaalad. Intaa haddaad garan weydo, odaygaa berriba lumayuun baata. Khadarow, waxa aan tala iyo waana kugu siinayaa, xasanadda aad hayso, xilka aad ku fadhido, Muuse Biixi kuma dhiiban, reerkiisuna kuma soo dooran, reer kale oo reer Somalilandna kuma soo dooran. Hal cod oo aan beeshaada iyo jifaada hoose ahayn kuma codayn. Gogasha iyo halka aad ka soo baxdayna xusbiga Waddani baa kuu hagaajiyey oo kuu sharaxay oo kuu qarxiyey. Maalintii aad ka baydhay ee durdaradii u horreysay aad Kulmiye u gashay ee codkii u horreeyey baarlamaanka loo kala qaadayey aad soo garab fadhiisatay Kulmiye iyo Muuse Bixina, markii wax lagaa weydiiyey waxaad tidhi, war miyaad xusbiga Waddani ka soo bixin? Lagu weydiiyey waxaad tidhi, xusbiga Waddani waxaan isaga sharaxay uun, waxaan islahayaan dadku kaa kala tegin. Weli kelmad kelmaddaa ka liidata weligee maan maqal. Waxaan kugula talinayaa tala saaxiibtinimo iyo mid walibaba kugu siinaya. Maantaad dhowdahay, maanta waad dhowdahay, mar labaad ha lumin, mar saddexaad ha lumin. Kala garo nin iyo geed, xooluhuba waa yaqaan xaafadda yihiin. Halkaad ka soo baxdayna waad garanaysaa, cidda kuu codaysana waad garanaysaa, halka aad gashay labada jeer lagaa qaninina waxa lagaaga tiriyey waad garanaysaa. Adoo u hiiliyey codkii reerkiina ugu hiiliyey, masiirkii laguu dhiibay ugu hiiliyey, xasanadii reerkiina ku saartay ugu hiiliyey, tolkaa ka hiiliyey, xisbigaagii ka hiiliyey, godob iyo xumaan ka qaatay, ayaan karaamo iyo sharaf iyo qadarin midna lagu qohay. Xabaal adeerkaa ayaa awgaa leeyahay inaad u barido maanta Muuse Biixi waa kuu liidnimo, waa kuu liidnimo oo aad tiraahdo Muusow xabaashii adeerkii baa tegi weyday, waa kuu liidnimo. Adigay liid kuu tahay inaad tidhaahdo, adigay liid kuu tahay adoo maanta xildhibaana. Talo waxaan kugu siinayaa, tol baynu nahay, saaxiibna waynu nahay, mar saddexaad lumi. Idinkana waxaan idinka codsanayaa fariintaa gaadhsiiya xildhibaan Khadar Guun saaxiibkay. Karaam iyo sharaf baad iga badantay aniga. Rag saaxiibaynu nahay, rag ilmaadeeraynu nahay, beer Soomaali kuubaha iyo wax ceeba, laakiin siyaasaddaada wuxuunbaa lagu isku kin dul qiimaynayaa adig iyo xildhibaan Guruuji oo Kulmiye ka soo baxay. Raggu taariikhda, ragga madaxda ahi taariikhda taariikhunbay ka tagaan, ama taariikh mugdi oo madow ayuu carruurtiisa iyo ubadkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba uga tagaa, ama taariikh hilaaca oo shayn garaynaysu ka tagaa oo ka hadha. Isdaba qabo, isdaba qabaan ku leeyahay. Mar saddexaad yaan lagugu qaninin godka, laba jeer lagugu qaninin. Aad baan idii salaamayaa. Fadlan gaadhsiiye Khadar Guun. Dhammaantiina waa idin salaamaya. Waxaad leeyahay Ramadaan kariim, ciid mubaarak, Allah idin karaameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.